Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastood caalamka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Noloshaada mustaqbalka aad ku riyoonaysaa kuma yimaada nasiib, ee wuxuu ku yimaadaa waxa maanta aad go'aan ku gaarto. Waxaa jira laba maalmood oo qofka bini aadamkaa sidiisaba cabsi geliya, waana labada isbaarada shubka ka samaysan ah ee dadku siday u badan yihiin hor yaalla, una diiday inay tallaabo horay u qaadaan, ilaa qofkii doona u dhabar adayga uun baana qaadi karaya. Midda koobaad waa shalay. Shalay waa sawirka koobaad ee qofku noloshiisa uu ka haysto, waa referensiga uu dib ugu laabto inta badan. Shalay waxyaabihii kaa khaldamay casharaa ku jiray. Inta badanna naftu taa kuma soo hordhigtay, waxay kusoo hordhigtaa shalay waxbaa kaa khaldamay, shalay sidaa rabtay kuumay noqon, shalay waad ku fashilantay. Maskaxda qofku waxay ku daashaa sida uu u dultaagan yahay waxyaabihii ka khaldamay, shallaytooyinkii, waxyaabihii ay ahayd inuu sameeyo. Taasaana keenta maskaxdiisa awooddii iyo tabartii uu maanta ku wajihi lahaa inuu meeshaa ku waayo. Midda labaadna waa berri. Berri waxay la imaan doonta lama oga, waa mustaqbalka mugdiga ku jira. Dadku badi siday uga fakarayaan berri talow xaaladdu say noqon doontaa ayaa maantadan uu joogaa macno beesha. Haddaba toddobada waxyaabood in jeclaystay maanta muuqaalkan inaan idinkula wadaagaa waxay diiradda saari doonaan dantaada maanta, berrina guushaada. Haddaba midda koowaad ee aada muhiimka u ahi waxay tahay maalintaada qorshe oo yool cad u yeel. Qorshahani kama bilowdo marka waagu uu kuu baryo, ee wuxuu ka bilowdaa habeenkii intaadan sariirta aadin. Markaad waxa qorto maalintii waxaad rabtay inaad samayso, sidaad rabto maalintaadu inay u ekaato markay kuu sawiran tahay, iyo markaad habeenkii adoon waxba qorshayn aad iska seexato, naftani inay gaari doonto lama oga, laakiin qofka bini aadamkaahi inuu qorsho ku socdo wax ku xaqiijin karaa nolosha tan. Marka aad seexato adoo qorsha kuu degan yahay iyo marka aad seexato adoon wax qorshahay kuu deganayn, maalintaadu isku mid maahan. Dad badan ruutiinadooda markay ka sheekaynayaan ama ruutiinkan same iyo wax lamida ay leeyihiin, haddaad u fiirsato waxyaabo fara badan oo aroortii saacadaha ugu muhiimsan waqtigaaga kaa luminaya ka buuxa. Dhowr waxyaabood baan kugu koobaya. Markaad soo kacda, cadayo, weysayso, salaada subax iska saar oo waqtigeeda ku tuko, dhowr page oo qur'aana ama dhowr baalo qur'aana akhri, adkaartii subaxa la imow, galaas biyaa cab, kabacdina maalintaada wajah. Inta kaloo dhan dib u dhig. Hadday noqoto gym, exercise, inaad orodo, haddaad waqti u hayso waad samayn kartaa, laakiin ha isku qasbin. Waxyaabo fara badanoodan qaadi karin aroortaada ha ka buuxin. Waqtiga ay maskaxdaadu ugu xooga badan tahay waa markaad aroortii soo kacdo. Yaraanteennii haddaad nolosha dib u noqoto, goormaan dugsiga qur'aanka aadi jirnay? Aroortii. Aroortii waa marka maskaxdu ay wax ugu xifdin og tahay, waa marka maskaxdu ay nadiif tahay, way soo nasatay. Maalintii maalintaa ka horreysay wixii daal ahaa, wixii fikrado khaldan ahaa, waxaasoo dhan way ka nasatay. Waa waqtiga marka maskaxdaadu ay ugu xooga badan tahay. Ka warran waqtigaa haddaad soo kacdo oo social media ku dhumiso, hadba maxaa la soo qoray, fiidiyoyada social media ku jira siday doonaanba waxbarasho ha u ahaadeen xataa waa ku sugayaan, meeshaasay ku oolaan doonaan, laakiin maalintan bilowgeeda aad taagan tahay kuma sugi doonto. Waa lagama maarmaan marka in maalintaadu ay qorsho leedahay. Qorshahaasu wuxuu ku siin doonaa nidaam aad ku socoto maalintaadana. Waxyaabo fara badan oo laga yaabo inaad noloshaada horay u xaqiijin kari weydid baa macquula inaad xaqiijiso. Midda saddexaadna waxay tahay noloshaada nidaam joogto ah u samee. Qofku hadduusan waxba joogtayn, way adag tahay inuu shay ka miro dhaliyo. Wax kastoo nolosha tan qofku uu rababa inuu xaqiijiyo, waxaa lagama maarmaana in joogtayni ay jirto. Tusaale ahaan, haddii aad shirkad u shaqayso, hase yeeshee hal maalin keliya asbuuci aad shaqa aado, iyo haddii aad toddobada beriba shaqa aadda, ama isku mid baa marka aad mushaharkaaga qaadato? Waa maya, waa kala duwan yihiin. Haddii aad hal maalin shaqada ka baaqato, lacag baa kaa baaqatay. Waktigaaga waa in aad u aragto sidii lacag inuu yahay oo kale. Waa ka qaalisan yihiin lacag, oo qof bini aadama oo maanta hadduu yidhaahdo waqti baan rabaa inaan gato iibsan karaa ma jiro, lacagtuu doonaba ha haystee. Waa in daqiiqad walbo maalintaada ka tirsan, macnaha saacad ahaan, waa inay kuu tirsan tahay waxa aad samaynayso. Waa inay joogtayni jirto. Joogtayntu waa sirta wax lagaga guul gaaro ama qofku uu wax ku xaqiijiyo nolosha tan. Haddaad wax akhrido, waa inay joogto kuu noqoto. Haddii ay shaqo noqoto, waa inay joogto noqoto. Haddii aad rabto jirkaaga inaad dhisto, waa inaad joogtayso. Haddaad rabto inaad gurigaaga ka dhigto mid kalgacal iyo naxariis ay ka buuxdo, waa inaad joogtayso. Shay aan la joogtaynin lagama guul gaari karo. Haddaad subax walba xaaskaa ku tiraahdo marka waagu uu baryood guriga ka tegayso ama shaqo ka aadaysa ama dana kale, "Waa ku jeclahay," haddaad ku tiraahdo.
Iyo haddaadan ku odhanay gurigaas isku mid ma ahan. Haddii aad naxariis dadka aad la nooshahay u muujiso iyo haddii qallafsanaan aad ku wajahdaa isku mid ma ahan. Haddaad adduunkan ka tagto, ogow dhaqankii aad lahaan jirtay ee dadku ay kugu yaqaaneen, kan inta badan ay xusuusan doonaan waa kii aad joogtayn jirtay ee laguga arki jiray. Haddaba qofku marka uu rabo noloshiisa inuu xaqiijiyo, waa in uu go'aan ku qaato shaygaa bilowgiisaba in uusan joojin ilaa uu meesha kama dambaysta ah gaaro. Midda afaraadna waxay tahay naftaada la xisaabtan, isdultaag. Wax walboo noloshaada aad maalintaa soo qabatay, habeenku markuu kuu dhammaado bal dib u milicso. Qofku markuu hoos isu eegayo, inta badan innagu kibirka iyo qabku wuxuu keenaa inaynu dadka hoos u eegno. Naftaada hoos u eeg, la xisaabtan naftaada. Wixii ay khaladay, wixii ay ka tagtay, wixii ay dayacday, waa inaad isdul taagto. Inta naftaada aad saa u xisaabinayso, way kuu sahlanaan doontaa in badan inaad aragto heerka nolosha aad ka joogto. Maalmo badanoo kusoo dhaafay haddaad noloshaada naftaada la xisaabtami lahayd ood canaanan lahayd oo waxa ay gaftay, waxa ka khaldamay, waa sax, waa inaad naftaada u naxariista xaalado badan. Laakiin haddana naxariistaasu haddii ay xaddhaaf noqoto, naftu marka dambe way kugu tuman, way ku hogaamin, way adkaan inaad adiga naftaada is-hogaamiso. Qofku markuu laakiin gudihiisa iska warqabo, qiimihiisa iyo heerka uu joogo iyo waxa uu rabo inuu sameeyo, wixii uusan shalay qaban, markuu isdul taago, waa filterka aad wax ku kala shaandhaynayso. Naftaada isdultaag, la xisaabtan khaladaadka ay gelayso, waxyaabaha ay lagama maarmaan ka tahay inay qabato, wax kastoon macno u lahayn inaad ka reebto. Mar walba waxaad noqotaa qof naftiisa isdul taagaya. Waa inaad saa u dul heehaabayso noloshaada oo aadan dadka kale ku mashquulsanayn. Qofku markuu bini aadamka kale faraha ka qaado, haddaad aragto qof dee aan bini aadamka ku mashquulsanayn, inta badan waa qof naftiisa ku mashquulsan. Haddaad naftaada ku mashquulsho, wax fara badan baad noloshaada bedeli kartaa. Midda shanaadna waxay tahay hawsha kuu taalla bilow oo dib ha u dhigin. Ma ogtahay in badanoo ina ka mid ah waxyaabaha nolosha tan dib inoo dhigay waa in shay kastoo muhiima marka nolosheenna uu ina hor yaallo aynu dib u dhigno. Berri baan samayn, berri dambaan qaban. Hadda kahor baan waxaan xusuustaa maalin baan waxaan ku arkay poster meel ku dhegan, macnaha Africa markaan joogay, Nairobi bay ahayd. Waxaa ku qornayd: "Haddii aad dayn rabto, berri soo laabo." Taa macnaheedu waad iska garan kartaa. Haddii qofkaasu uu tago oo berri soo laabto, weli meeshii berri baa ku qoran. Yaysan noloshaadu noqon berri aan dhammaad lahayn. Berri baan qaban, berri dambaan samayn, berri dambaan yeeli. Xaqiiqo naf ahaantayda waxyaaba badanoo berri baan samayn, berri baan samayn saan u lahaa, waqtigoodii i dhaafay oon ka xiisa dhacay oon noloshayda xaqiijin baa jira. Adiguna waxaan hubaa waxyaaba badanoo noloshaada sidaas inay jiraan. Berridu wax jira ma ahan. Hadda waqtigan aad taagan tahay baa wax walbaa jiraan. Hadda inta enerjigu uu kugu jiro, inta xiisuhu uu kugu jiro, intan aad dhiiran tahay, wax qabo. Waxa aad qorshaysatay qabashadiisa waqtigeedii marka la gaaro, cudurdaarka naftu ay kuu keenaysay dib u dhigga ah waa inaad naftaada kala dagaalanto. Waa haddaad rabto inaad wax xaqiijiso. Haddii kale berridaa uunbaad ku jiri. Sida aad faraantiga aan dhammaadka lahayn ugu dhex jirto ood garaangirtaa u dhex wareeganayso, ayaad waxaad arki doontaa adoo da'weyn jooga. Markaasaad markaad noloshaada dib u milicsato, waxaa laga yaabaa ilbiriqsiyo inaad ku soo koobto iyadoo dhan oo tiraahdo: "Bal arag waxaasoo khasaara ah." Haddaba naftaada isdultaag, lana xisaabtan xaalad kasta. Midda lixaadna waxay tahay caafimaadkaaga daryeel. Caafimaad darrada ugu weyne dhallinyarada maanta wakhtigan aynu joogna haysataa waa dhafarta habeenkii. Waxaa laga yaabaa inaad social media ku jirto, telefishin iska daawanayso, iska sheekaynayso, ama guriga aad saa u dhex meeraysanayso. Habeenkii waxaa loogu talagalay inuu qofku nasto. Ma rabtaa inaad awood yeelato maalintii? Habeenkii naso. Maxaad qaban? Maxaa faa'iida kuugu jirtaa? Maxaa noloshaada kusoo kordhinaysaa soo jeedkan habeenkii? Haddaad wax akhrisanayso, wax baranayso, Ilaahay baryayso, cibaadaysanayso, waa wax la gartay. Laakiin waxaan hubaa dadku badi habeenkii waxyaaba aan noloshooda waxba kusoo kordhinayn bay usoo jeedaan. Haddaba naftaada nasi. Haddaad rabto inaad firfircooni yeelato, haddaad rabto maskaxdaadu inay xoog yeelato, haddaad rabto inaad kobocdo. Dhulkan hadda aan deganahay, Ilaah baan ku dhaartay, habeenkii intuusan waagu baryin 5ta subaxnimo highwayadu waa buuxaan. Xaafadaha dadka caddaanka ah ay degan yihiin haddaad habeenkii 7da habeennimo marto, waad yaabi. Waxaad is leedahay, meeshan miyaanba la deganayn? Guryahoo dhan waa wada mugdi, waa laga jiifaa. Laakiin haddii xaafadaha aynu inagu degannahay la yimaado, 1da habeennimaad arkaysaa kuwa maqaaxiyo cunto ka qaadanaya. Waxaad isweydiin, maxaa khaldan? Waa laga yaabaa xataa qaar inay dadka yidhahdaan shaqaan saacadda ka soo baxay, laakiin waqtigaas waqti wax la cuno maahan. Waqtiga aad breakga qaadanaysa, haddii galabtii aad shaqaynaysa, cunto cun. Laakiin habeenkii markaad sii seexanaysa haddaad cunto cunto, Adoo daalan baad kacaysaa, xataa haddaad 12 saacadood huruday. Sababto waxa weeyaan, dheefshiidkan iyo calooshani shaqay ku jiraan intaad adigu huruddo. Ma hurudday, adoo daalan baad soo kacaysaa. Marka waa in habeenkii marka aad seexanayso ugu yaraan 3 saacadood ka hor ay cunto adiga cuntadu, waqtiga aad seexanayso iyo waqtiga cuntada aad cuntay waa inay 3 saacadood ilaa 4 saacadood u dhaxayso. Markaad seexato habeenkii hurdo fiican ood subaxii soo kacdo, qof firfircoon, wax xifdin kara, wax baran kara, karti leh baad noqon. Xoogga iyo awooddu meesha uu ku jiraa waa in habeenkii qofku uu nasto, inaad biyo badan cabto, inaad 6dii biloodba haddii aad awooddo dhakhtarka ilkaha tagto ood ilkaha iska soo dhaqdo ood iska soo nadiifiso, inaad naftaada caafimaadkaaga ka warqabto. Baabuurku wuxuu ku socdaa waa matoor. Matoorkiisa haddaan la daryeelin, baabuurku wuu fariisan. Jirkaagan waa sida matoorkaas oo kale. Haddaadan daryeelin, waad xanuunsan marka dambe. Sidii oday 70 jir iyadoo lafahaya meel walbay ku xanuunayaan baad isarkay. Qof noloshiisoo dhan haddii la eego waqtigii loogu talagalayba aan seexan jirin, oo laga yaabo maalintii baa laga yaaba inaad seexato, laakiin taasu hurdo ma ahan. Waa ku huba haddaad dadka maalintii barqinkii 11-ka duhuradii soo kaca haddaad tahay, adoo daalan baad weli soo kacdaa. Wax kalena ma ahan, cunto saliid iyo sonkor ay ka buuxdaan, biyo cabitaanku waa kugu yaryahay, exercise ma jiro, caafimaad darro ka darani taa ma jirto. Haddaba jirkani waa ammaano Ilaahay uu ku siiyo, kuugu deeqaya hadyad ahe, hadyaddaa daryeel. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay niyad wanaagsan ku noolow. Rajada aad Ilaahay ka qabta ha weynaato. Bini aadamka qof kastood maanta qalbiga wax ugu haysaba iska cafi. Wax kastoo kugu sameeyeyba maalmihii tagay bay raaceen. Adigu waqtigan hadda aad joogto waxaan culaysayn kuguma hayso. Haddii lagu caayey, haddii lagu soo jirdilay, haddii xoolo lagaa dhacay, dhammaantood ba iska cafi. Maanta wax dhibood u qabta ma jirto. Adigana naftaadaad ixsaan weyn u samaynaysaa, waayo inta culayskaasu qalbigaaga uu saaran yahay baa xaalado badan waxaa dhacda in nolosha tan aad wax xaqiijin kari weydo. Naftaada hadal wanaagsan kula hadal. Rasuulkeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Midkiinnii Ilaahay iyo aakhiro rumaysanow, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Haddaba naftaada khayr u sheeg. Dhammaantiin intaynu muuqaalkankan ku xiga dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.